Idinku dee ardayda ma tihiine, macallimiintii ardayda tababar lahayd ayaa tihin. Marka kelmadda jaamacaddu waa soo dhoweyn, inaan idinkeena soo dhoweyno, commissionkana soo dhoweyno. Commissionka muddo dheer baan wada shaqeynayna, ilaa labadii kun iyo doorashooyinkii dee ugu horreeyey, 2005-tii, 2003-dii, waxaa gelayay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Markii dambena TOT-ga halkan fadhiya iyo kuwa horeba ardayda Jaamacadda Hargeysa u badnayd, graduate-ka Jaamacadda Hargeysa. Marka commissionka waan u mahadnaqaynaa sida quruxda badan een u wada shaqeyno. Waxaan intaa ku dari lahaa, kolley ardayda jaamacadda oo gaadhaysa ilaa 3000 ku dhow, iyadoo mar dhoweydna la ogeysiiyey in la kordhin doono, ayaa qaar idin ka mid i tababari doonaan.
Marka hore waa idin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada. Halkan waxaa laydinka odhan doonaa kelmad dardaarana, maadaama idinku 160 qof tihiin oo hadhow toolo sii tababari doonaa ku dhowaad 6000 oo qof oo kale, isla markaana gobollada iyo degmooyinka laydinku kala qori doono, lana doonayo muddo 3 cisho ah inaad halkan joogtaan oo tababar qaadataan oo laydinku tababaro habkii iyo hanaankii idinku hadhow toole aad usii tababari lahaydeen shaqaalaha goobaha. Marka waxaa laydinka doonaya inaad mas-uuliyad muujisaan.
Tababarka aynu siinayno 3000 oo dhalinyaro oo idii iman doona, hadduu Ilaahay yidhahdana, aynu inagu marka hore si fiican usii dhuganno waxaynu bixinayno. Waxaad bixin doontaa waa waxa halkan iminka aad ku qaadanayso. Macallinkuna waxaa la yidhi dee kaada mucallima an yakuuna rasuulan, soo saamay ahayn? Marka anuu macallin baan ahaa in badan. Waxaan doonaynaa insha Allah hadduu Ilaahay kule macallimiinta halkan wax u dhigi doontaa tihiin ardayda.
Dhammaan dadka halkan jooga in unbay commissionka ay ku soo lug lahaayeen shaqooyinkiisii hore, oo waanu iswada garanaynaa inta badan. Dee markaanu is aragnaa, ama diiwaangelin qofka ka soo shaqeeyo, ama kaar qaybina ka soo shaqeeyo, ama kaar daabacaada ka soo shaqeeyo, ama TOT horeba ha soo ahaado. Marka inteenna halkan joogta ama call center ha ka soo shaqeeyo, in unbaan commissionka kusoo lug lahayn. Marka taasi waa ta fududaysay inaad noqotaan 160-ka ugu qualified ama maaragtay ugu fiican ee kasoo gudbay imtixaankii loo gelayey TOT-gan. Marka xabaddaasi waanu idinku hambalyaynaynaa, dadkana waxaanu u sheegaynaa inaad tihiin dad u qalma in ay sii tababaraan shaqaalaha goobaha, maadaama imtixaan laydiga qaaday, imtixaankiina intiinii soo gudubtay aad maanta aad halkan fadhidaan.
Marka wuxuu baan idinku dardaarayaa kow, wax kasta oo tallaabo kasta oo amba ha noqoto dee go'aan aa qaadanaysaan, amba jawaab ha noqoto, amba wax doonaysa ha noqoto, waa in sharciga deeta loo eega deeta. Haddii kale wax kale oo opinion oo logicii ma shaqeynayaan deeta. Waxa weeye dad baynu u garnaqaynaa, dadkaan u garnaqayno sharci waxa inoo dhexeeya waxa weeye waa sharciga deeta. Marka midhkaana meel ku qorta dee. Waxa weeye waxyaabaha kale ee confidentiality-gana iyadana dee inay ilaalisaan, oo waxa weeye in monitoringku uu inagu socdo, oo qolada HR-ku hadday tahay koonada, hadday tahay dhammaan cidda commission kusoo biirta, waxa weeye way ka baxday dhammaan waxa weeye maqaamadii iyo meelihii ay fadhiisan jireen iyo dee waxa weeye haddaad dee aad wax u kamangareyn jirtay iyo dhammaan intiinan oo dhan. Marka liiska la keenay waa qof walba waa pages-koodii waxooda waa la wada eegay.
160-kiina qof waxa weeye, sida horeyba loo sheegay, waa 160 aanu soo xulannay oo imtixaan ku soo guulaystay iyo kuwahaanu hore u aragnay shaqa wanaaggooda. Shaqada waxa ugu fiican hebel ama heblaayo shaqo kula soo qabtay oo aad taqaanay wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ay lahaayeen, oo berri lagu wada xuso oo la yidhahdo heblaayo soo qab. Wayna jira dad noocaasi oo hadda fadhi horey noola soo shaqeeyey oo la yidhi hebel iyo heblaayo iyo heblaayo waxay lahaayeen abaalmarin. Waa inay markaa shaqada kow ka noqdaan. 160-kiinaaba waxaan filaynaa doorka dambe insha Allahu shaqadii noo soo noqoto inaan la odhanin 160-kii wax ka bedela, 160-kiiba inoogu yeedhay liiskiina halkaa yaallo. Taasaa horta idiin rajaynayna. Shaqada aad qaban doontaan, sida la sheegay, meelo kala duwan iyo jaamacado kala duwan baa laydin diri doonaa oo dalka ah. Training baad bixin doontaan. Trainingka aad bixinaysaane waa intaa la idiin sheegayo ee kooban. Intaa la idiin sheegayo ayuunbay noqon doontaa. Inta laguu sheegayaa la rabaa ama laguu dhigaya 3da maalmood dhiganayso ayaa la doonaya inaad weelayso, macallinka su-aasha ku badiso. Aad is meesha haddii aad is leedahay mugdi yari kaa galo, ha is odhanin buuggaad ka akhriyi doontaa, halkaa waad yara fahmi doontaa ama hebel baad hadhow weydiin. Waa inaad weydiisaa, tira halkaa iyo kaleergaree. Su-aal kastoo hadhow ardaygu berri ku weydiin doono, adu maanta taagan tahaye, intaad traininga ku jirtaan isweydiiya wixii oo kuu cad ood adna berri ka jawaabi karto. Markaad galaaskii hor tagto, ardayda hor tagto, qofan hadduu doono waxaanba fahamsanayn baad berri hortegi doontaa. Si aad u fahamsiin lahayd markaa marka horeba waa inaad sii weelaysaa taqaanaa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet?
Sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.